Waddankan wax nagala ixtiraam weeye ma jiro, waddankana joogis ma laha. Waxaana dhammaynayo waa dad kaloo odayaala oo ha ahaadaan xagga dawladda amba ha ahaadaan xagga dhinacyada kaleetood. Waa in mar walba oo qarax dhaco waa in dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku dhimataa. Maxaa loo heli waayey inuu cadowga ku dhinto? Maxaa looga arki waayey cadowgii dhibka keenay waa kan? Maxaa loo dhihi waayey? Maxaase loo arki waayey ninka cadowga ka hortegaayo oo la dhahay asoo difaactama waa kan, waa ku dhintay? Maxaa loo arki waayey? Maxaa loo arkaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo mar daa'ima ku baaba'ayso? Waa ku baabaana. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, siiba dhalinyarada Soomaaliyeed ee asaagayga, waxaan ka codsanayaa inaan waddanka iskaga baxno oon maanta aan loo kala herin. Ha ku jiraano dawladda, ha ku jiraano xagga cadowga, ha isa soo raacaano, gacnaha aan isqabsanno. Waddanka dadka isku haysto oo siyaasadda iyo isdiidan bannaanka ha yimaadin, ayaga ha legdamaano, ayaga ha isa siiyaano kursiga. Aad iyo aad aan uga xumahay, sababtoo xalay wax meesha ka dhacay waxaa ku dhammaada dhalinyaro Soomaaliyeed oo jiilka soo koraaya ah oo waddanka mustaqbalka lahay. Waad dareemi kartaa nin walaalkaa adiga asaagaaga hadduu dhibaato ku gaaro. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, siiba dhallinyaradayna, waxaan dhihi lahaa Soomaaliyeed, waddankan wax nagala ixtiraam weeye ma jiro, waddankana joogis ma laha. Waxaana dhammaynayo waa dad kaloo odayaala oo ha ahaadaan xagga dawladda amba ha ahaadaan xagga dhinacyada kaleetood. Waxa is haysto waa dad Soomaaliyeed, maahana dad shisheeye kale ma jiraan. Waxa haysto waa Soomaali, xagga dawladda ha ahaato, xagga dadka dhibo ha ahaadaano. Waxayna u midoobeen inay dhalinyarada Soomaaliyeed ee jiilkeenna aan soo koraayo ee waddanka mustaqbal kale ee nolol dambe into future aan sugu hayno ee mar walba noo dhahayaan waxaad helaysiin aakhirka, waa gaaraysiin aakhirka, waa nagu laayeen. Waa ku baabaana. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, siiba dhalinyarada Soomaaliyeed ee asaagayga, waxaan ka codsanayaa inaan waddanka iskaga baxno oon maanta aan loo kala herin. Ha ku jiraano dawladda, ha ku jiraano xagga cadowga, ha isa soo raacaano, gacnaha aan isqabsanno. Waddanka dadka isku haysto oo siyaasadda iyo isdiidan bannaanka ha yimaadin, ayaga ha legdamaano, ayaga ha isa siiyaano kursiga. Dhan walbo waxaan dhihi lahay dhalinyarada Soomaaliya ha soo raacano. Wixii xala dhacay aad iyo aad, wixii xala dhacay waxaan uga xumahay aad iyo aad. Maamulka meesha ka jiro waa ku eedeynayaa, xagga dawladda ahaato. Waa in mar walba oo qarax dhaco waa in dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku dhimataa. Maxaa loo heli waayey inuu cadowga ku dhinto? Maxaa looga arki waayey cadowgii dhibka keenay waa kan? Maxaa loo dhihi waayey? Maxaase loo arki waayey ninka cadowga ka hortegaayo oo la dhahay asoo difaactama waa kan, waa ku dhintay? Maxaa loo arki waayey? Maxaa loo arkaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo mar daa'ima ku baaba'ayso qarax walba oo dhaco? Waxaan leeyahay mas'uuliyiinta dalka hayso sida dhaqsiyaale ha ka bedelaano arrintan, wax ka bedelaano, siiba Xasan Sheekh Maxamuud ha ka bedelaano. Aniga dalka hadda 6 biloodaan joogaa, 25 senti igama soo gasho. Waxaan ku ah shaqa la'aan, waxaan ku ah waa ka dayactiranahay. Maantana waxaan door bidayaa shalay waddanaan ka imaaday ee gumaysi laygu haayay ee laygu dilaayay ee dhalinyaro Soomaaliyeed walaalaheeya oo lagu dilaayay.